Inaysan la dhimanin intay hayaan. Nin qalin weyne la yiraahdo, laakiin qalinkiisa weli arag, isaga laftirkiisa waa jiraa. Marka walaalkii Cumar, Ilaahay ka abaalmariyo. Anoo ku hadlayo magaca ummaddan, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibkay qoraa oo 30 sano aan aqaanaa, laakiin weli waxaan ku wareersanahay Suldaan inay title tahay iyo inuu magac tahay, makala wallahi saas oo kaleeta. Ay, waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay, waan soo xiranaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. U malayn maayo su-aale inay jiraan, laakiin buugga ha la akriyo.
Aad u mahadsantahay.
Aadan.
Mike, Mike, Mike ma shaqeynaya?
Okay.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya golaha iyo dadka fadhiya. Malay maqlayaa? Anigu waxa weeye Oday Cumar baan hal su-aal weydiin lahaa, anigoo u xurmaynaya maaragtay qoraalkiisii iyo waxa uu soo bandhigay, rag tiro badan oo
Habeenkii midooba iyo waxaasoo dhan ba halkaasa la keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaan la iloobin buugga Hiraabe, Axadda 24-ka bisha soma iyo Alrisaala, masjidka Alrisaala halkan kama foga, waa dhow yahay.
Casarkaa lagu tukanaya.
Casarka halkaasaa lagu Ahay, isagana yaan la mogaan.
Ilaa maqribka waa inta udhaxaysa.
Social mediagana idinkala soo xiriiri doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bandhig buugaadka.
Xaggaana tegaynaa buuga la qaadan.
Haddana markii la dhameeyo qof walbaba buugiisa ha qaato. Qoraagana waa jooga, waa idin saxiixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qofkii qaatay dacwo looma qabo.
Qofkii qaatay dacwo looma qabo.